Agaasimihii guud, agaasima waaxeedyadii, guddoonkii gobolka, kii degmada, maamulayaashii jaamacadaha iyo iskuullada iyo martida kaleba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u dareemayaa farxad dheeraada oo ay ku dheehan tahay yididiilada iyo mustaqbalka ifaya ee dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahay oo aan qayb ka ahay munaasabadda daahfurka ama xadhigjarka xarunta cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee maamulka SSC Khaatumo. Ka bahda waxbarasho ahaan, markii isugu keen dambaysay waxay ahayd maalintii la daahfurayey manhajka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee loogu talagalay in lagu barbaariyo oo loo dhigo ardayda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Waxaynu joognay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Sidan oo kalea waxaa uga soo qayb galay ardaydii iyo bahdii waxbarashada iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii deegaanka oo dhan. Mar labaad sharaf bay ii tahay in munaasabad intaa isu keentay oo kulmisay aan goobjoog ka ahaado, aan wakhti la qaato. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu celinayo. Waxaan ugu horrayn doonayaa inuu mahadnaqo jaaliyaddeenna ku dhaqan carriga Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda ku nool magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota, oo iyadu noqotay jaaliyaddii ugu horraysay ee waxqabad gaara ka muujisa deegaanada SSC Khaatumo. Waxqabadka gaarka ah waxaa u taagan xaruntan wasaaradda waxbarashada ee maanta aynu daah furayno ama xadhig ka jaraynayn. Waxaan leeyahay jaaliyadda magaalada ku dhaqan St. Cloud, waad mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, idinka iyo ubadkiina iyo oryihiinnana Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaan rabaa inaan raacsiiyo halkaa baaq aan u jeedinayo jaaliyadaha kale ee ku dhaqan daafaha adduunka. Waxaan leeyahay: limithli haadaa falyacmal ilcaamiluun. War sida qoladaasi fashay soo fala oo deegaanka waxqabad la taaban karo ha lagu tartansiiya haddii Ilaahay ka dhiga dadkeenna. Waxaan rajaynayaa in baaqaas iyo guud ahaanba waxqabadka aad la garab taagan tihiin dadkiinna iyo deegaankiinna aad laba jibaari doontaan. Mar kale waad mahadsantihiin. Mahadnaqa waxaan doonayaa inaan ku ekeeyo ama aan gaadhsiiyo bahda wasaaradda waxbarashada oo uu ugu horreeyo wasiirku, Wasiir Cabdixakiin, agaasimaha guud halgamaa Farduus Ibraahim Cali Shire iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda. Hablihii gaarka loo xusay ee wasaaradda aan ku magacownayn laakiin shaqada dheeraadkaa ka qabtay, Mushtaaq iyo Siciidana, waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalka iyo guushu waa intaa aad muujiseen oo la joogteeyo. Waxaan ku rajo weynahay, kalsooni weynna ku qabaa in dadaal aan kala go' lahayn gebi ahaanba aynu u geli doonno horumarinta dadkan iyo dalkan. Dadaalkaas waxaa ugu horreeya uguna mudan in la tayeeyo, kor loo qaado, la kobciyo hannaanka waxbarashada ee degaanadeenna. Hannaanka waxbarashada ee degaanadeenna in la tayeeyo oo kor loo qaado. Wasaaradda waxbarashada mas-uuliyaddeedu waxay ku kooban tahay intaasay ku kooban tahay. Haddii intaa aynu ku guulaysanno oo aynu hello waxbarasho tayaysan, waxaynu gaadhi doonnaa mustaqbalka dadkeennu ay higsanayaan, arday ama jiil nadiifa oo waddaniyiina oo dhisan, aqoon iyo kartina leh baynu gaadhi doonnaa. Markaynu kuwaa gaadhno ee aynu jiilkaa hello baynu maarayn karnaa caqabadaha nololeed ee degaanadeenna iyo kuwa Soomaaliyaba ka jira. Nin la sugayo adnagaad sugi. Wasaaradda waxbarashaday.
Hawshaasaa idin sugaysa ka midhadhalinteeda iyo taabagelinteeda. Kalsooni baan ku qabaa inaad dowrkaa ka soo bixi doontaan. Guul baan idiin rajaynaya. Qaybaha kale ee waxbarashada, iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada tooska ah iyo ta aan tooska ahaynba, waxaan ku baraarujinayaa ama aan ku dhiirigelinayaa, waxaynu gacanta ku haynaa waa mustaqbalkii dadkeenna iyo ubixii berrito. Aynu la nimaadno nidaam waxbarasho oo sahli karaya in ubaxeennaasi ay si wacan u koraan, u barbaaraan. Dardaaranka gaarkaa waxaan u jeedinayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada gacanta ku haya goobaha waxbarashada ilaa heer jaamacadeed iyo heer iskuul. Dadaalka aad waddaanna waa idinka mahadnaqayaa. Sidoo kale maanta waa maalin taariikhiya, maxaa yeelay waxaynu maanta u madlannahay inaynu xadhigga ka jarro oo daha furro xaruntii ugu horraysay ee dibudhis iyo dayactir lagu sameeyo oo uu yeelanayo maamulka SSC Khaatumo. Xaruntaasi waa dhismahan cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay ku shaqayn doonto. Intii ka qayb qaadatay, intii isu daagtay, intii hindistay iyo intii taabagelisayba mahad gaaran u celinaya. Wasaaradda waxbarashadu muhiimad gaara bay u leedahay maamulkeenna kan haddeerta aanu horjoogayaasha ka nahay annagu. Muhiimadda aannu siinanaay waxay ku jirtaa ama ay laga dheehan karayaa inay noqotay halkii ama goobtii ugu horraysay ee dibudhis iyo waxqabad lagu sameeyo. Muhiimaddaasi waxay ku dheehan tahay waa meesha keliya ee shaqooyinkii ay ku qaban lahayd muddo ka badan 2 sannadood dhowr bilood ku qabatay. Arrinkaa bogaadintiisa waxaan siinayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda wasaaradda oo shaqadaas si dheelitiran isula qabanayay. Waxaan ku ammaanayaa, aniguna uga mahadnaqayaa, sidii ay sheegtay agaasime Halgamaa Farduus, in ilaa wasiirka ilaa ardayda ay yihiin bulsho ama howlwadaag isku kalsoon oo jawi wada shaqayneed ku wada shaqaynaya. Waa dhiiri gelinaya, waana soo dhowaynaya. Waxaana leeyahay wada shaqayntaa iyo laabfurnaantaas ha la sii labanlaabo. Xarumaha kale wasaaradaha iyo howlwadeennadana waxaan ugu baaqayaa sida ay u kala mahad sheegteen ee ay u wada shaqaynayaan in loo wada shaqeeyo oo lagaga daydo, lagaga daydo isku xidhnaanta, lagaga daydo howlkarnimada, lagaga daydo waxqabadka ay ugu horrayso xaruntoodii oo ay dhisteen oo ay howlgeliyeen, maantana aynu wada fadhinayno. Waxa wanaagsan iyo sunnaha wanaagsan waa laysaga daydaa, ceebna maaha. Shaqada aad qabateen wasaaradaha oo dhan iyo maamulka oo dhan waannu idinkaga dayanannaa, garabkiinana waanu ku taagnaanana haddii Ilahay ka dhigo. Nidaamkii meeshan ka jiri jiray ee ka talin jiray waxa ugu weyn ee uu dhibaatada gaadhsiiyey waa maankeenna iyo waxbarashadeenna. Waxaa maragmadoon ah ardayda deegaankan joogtay wax ku baranaysay si tayadooda aqooneed hoos looga dhigo imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay wasaarad kusheegoodu qaadi jirtay fasixi jiray warbabeentaybaa in moobilada lala soo galo oo la qisho oo la isdhex maro baa ardayda loo oggolaan jiray. Soo wax jira ma ahayn? Waxaasu waxtar ma ahayna, waxay ahayd mustaqbalkeenna iyo maankeenna oo lagu ciyaarayo, hoos loo dhigayo. Ardayga maanta loo oggolaadayo inuu qish ku soo gudbo ma noqon doono arday buuxiya kaalinkiisa berrita ah. Si kaalinkeedda berrita aad u gabtaan baa waxaa loo samaynayay wax qorshaysan ay ku talagaleen bayna ahayd. Inay waxbarashada la dagaalamayeen waxaa u markhaatiya oo laga dheehan karayaa xaruntan wasaaradda waxbarashada la yidhaahdo oo markaa ahayd guddoonkii waxbarashada ee gobolka Sool, wax allaale iyo wax waxqabad oo ay ka geysteen ma jirin. Waxay ku jirtay xaruntani dhulalka la yidhaahdo haddii Nebi Aadan soo bixi lahaa waa garan lahaa say waa kaayeen bay weli egyihiin.
Sidii lagaga tegey ee dowladdii dhexe kaga tagtay iyadoo ah baa loogu yimi oo maamulka SSC Khaatumo ugu yimi, sidanayna u beddeleenay. Intaasaa farqi ugu filan waxa dadku ay leeyihiin iyo waxa la soo waarido. Magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale, teennanaa ka macaan, teennanaa ka wacan. Tan baynu leenahay oo tiiriya tacaba gelinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka deegaankan ku nool ee SSC Khaatumo maaha markii ugu horraysay ee ay hanaankooda iyo qaybaha waxbarashada si isku tashiya wax uga qabtaan. Iskuulka ugu weyn dugsiyada sare ee degaankeenna ee la yidhahda Muuse Yuusuf, waxaan filayaa intaniba waa soo dhigatay ama waxbay ka soo dhigeen. Iskuulkaa waxaa lagu dhisay hanaan isku tashiya iyadoo dowladdii dhexe ee dowlad waddankuna ay jirto. Socaynkaa ma ahayn? Dugsigaa sare ee Muuse Yuusuf isku tashi baa lagu dhisay, uu garweydan ka ahaa Allah uu naxariistee Muuse Yuusuf laftiisu, waana halka magacuu ka soo jeedo weeyaan. La yaab ma leh ama ma aha markii ugu horraysay ee bulshada SSC Khaatumo iyo dadka ku nooli ay isku tashadaan oo ay waxqabad xagga waxbarashada iyo tacliinta u dhaqaaqaan. Waxaan leeyahay sunnaha wanaagsan ee uu inoo jideeyey Allah u naxariistee Muuse Yuusuf aynu soo noolayno oo aynu gacanta midigii gacanta bidixda isugu geyno, si aynu dhammaan kaabayaasha waxbarashada iyo kuwa qaybaha kala duwan ee adeegga bulshada aynu dib ugu dhisanno innagoo innagu isku tashanayna. Waana awoodnaa, waana yeelaynaa insha Allahu tacaala.